Maanta waxaan kula kulmay beerta Banaadir gabadha lagu magacaabo Ruweyda Yarey, gabadhaas oo ah gabar farshaxanley ah oo maasha Allah wax soo saar tayo leh samaysa. Marka insha Allahu tacaala ayada ayaa microfoonka YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi ku soo dhoweyn doonaa. Abti macaane, ku soo dhowow channelka YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ruweyde Najiib Xasan Ibraahim. Waxaan kasoo qeybgalay bandhiga ee Ustaad Kowac ayaa kasoo qeybgalay oo maalintiisa koowaad ee tahay. Waxaa magacaygu waa, waxaa ka socdaa Family Dunia Cirbad. Waxaan tolaa agabyo badan oo kala duwan, koofidaha, xaadxirooyinka, saakooyinka, agabyo badan oo kala duwan.
Abti macaane, in badan ayaa waxaan kugu arki jiray baraha bulshada wax soo saarkaada iyo farshaxankaada aadka u quruxda badan. Maanta waa Ilaahay mahaddiisa haddii aan kula kulmay, farxad weyn ayay ii tahay si aan kuu dhiirigeliyo anigoo ah abtigaada Macalin Ciise Sudaysi oo ah dhiirigeliye Soomaaliyeed, islamarkaasna ah qoraa Soomaaliyeed. Intaas waxaa iisii dheer inaa ahay bara Soomaaliyeed. Marka abti macaane, si aan u arko wax soo saarkaada iyo farshaxankaada aadka u quruxda badan, waxaan jeclaan lahaa inaad wax iga tusiso aniga iyo daawadayaasheeda. Abti nakeen si aan u wada aragno aniga iyo daawadayaasheeda wax soo saarkaada iyo farshaxankaaga. Iminka waxaan soo dul istaagay miis ay ku sharxan yihiin wax soo saarka iyo farsamada iyo farshaxanka Ruweyda Yariisey. Ruweyda Yariisey, abti macaane, aniga iyo daawadayaashaba noo sharax halkan alaabaha saaran ee kala duwan.
Alaabaha inta saaran, alaabaha inta saaran waxaa ka mid ah boorso.
Kan muxuu yahay, abti macaane?
Boorso.
Boorso gabdheed weeye.
Haa.
Garabka ayay gashtaan, okay.
Kana waa saako ilmaha loogu
Maasha Allah, saaka miyaa tan?
Haa.
Saaka gabdheed miyaa? Adi maa gacantaada ku sameey?
Haa.
Allah ku barakeey, maasha Allah, abti macaane.
Kana waa boorso.
Kanne?
Boorso.
Kanna waa boorso, haye.
Kanna waa tawleed.
Kanne waa taabaleedka ayaa la saartaa.
Haa.
Maasha Allah.
Kana Kana waxaa waaye $3.
Kan imise weeye? Ah. $3 waa, maasha Allah. Haye, waa fahmay, haye.
Waxaa la saartaa armaajada.
Kanna armaajada la saartaa, armaajada taabaleedka, miiska.
Waxaa la saartaa kumadiinka.
Kan kumadiinkaa la saartaa, kumadiinka kan la saartaa, midkaas, midkaan aad u jeedaan kumadiinkaa la saartaa. Hagaag. Kanne waxaa la saartaa taawaleedka, armaajada taawaleedka. Hagaag. Maxaa kale? Koofiyaal ma haysaa? Haa, koofiyaal ma haysaa?
Haa.
Okay, koofiyaasha tanoo kale maxay tahay hadda? Taako gabdheed weeye, waa taakada timaha. Hagaag. Kanne xaadixir maxaa laga wadaa? Ha lagu xiraa tabeebe miyaa? Ha, maasha Allah. Ilmaha oo madaxa ka weynaadaya ya gabdhaha maa looga xiraa? Maasha Allah. Haye, hagaag. Kanoo kale muxuu yahay? Koofiya oo ku sawiran yahay calanka Soomaaliya. Maasha Allah, Allah ku bara gacantaada ku samey Sooma, Allah ku barakay gacantaada. Hagaag. Maxaa kale?
Agabyo badanaa ka mid ah.
Ah, koofiyada kubacaabe. Hagaag. Waa koofida ay ugu talagashay bandhiga Kubac ayay gacanteeda ku samaysay. Waa ujeedaan, waa koofi ay ku qoran tahay Kubac, waa key a laga soo gaabay. Hagaag. Maxaa kaloo haysaa? Boorsadaan oo kale, maasha Allah. Tanoo kale gacanteeda ayadaa ku samaysay, Allah u barakeeya. Soo adiga ma samaynin? Ruweyd Yarisey, boorsadaan adiga ayaa gacantaa ku samaysay, soo ma aha? Maasha Allah. Yaa isticmaalo? Dumarkaa isticmaalo, garabkay gashtaan, alaabahay ku qaataan, sax? Hagaag. Maxaa kale? Maasha Allah, boorso kale oo qurux badan ayadana, maasha Allah. Boorsadan yaa qaato? Gabdhaha yararka maa kutubaha ku qaatay, buwaagta mase?
Gabdhaha yarka.
Maxay ku qaataan? Maasha Allah. Oo kuwa dugsileyda miya? Meeqa tan? $6, qaali waa, maasha Allah. Haye, maxaa kale? Maasha Allah. Ruweydiirisay waad u jeedaan Farsamadeeda iyo farshaxankeeda quruxda badan ha la soo dhiirigeliyo, muuqaalka ha loo share gareeyo, waxaa laga iibsado, ha loo duceeyo, maasha Allah hala soo dhaho, qusulba hilow galaa. Marka Ruweydirisay, maanta farxad bay ii tahay, abti macaane, inaan kula kulmo, on waraysi kula yeesho, aan ku dhiirigeliyo. Abti macaane, waxaan ku leeyahay jir oo joog, madaxaada kor Allah ka dhigo, cadowga Allah kaa qabto, Allah ku barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala, anigoo ah Macalin Ciisudaysi, waxaan ku leeyahay hor usii soco, dadaalkaada sii laba jibaar, garabkaada ayaan taaganahay, abti macaane. Insha Allahu tacaala, mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa mahadsantahay. Insha Allahu tacaala waan sii dadaali doonaa.
Taasi waxay ahayd Ruweydirisey oo ah gabar ku shaqaysato farshaxanka, xirfadda farshaxanka ku shaqaysato, oo maanta aan kula kulmay beerta Banaadir ee magaalada caasimadda Muqdisho. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelka Macalin Ciisudaysi subscribe noo dhaha. Waana ku mahadsantihiin washakara.